Warshadda soo saarta jiingadaha oo ku taalla magaaladani Jigjiga ayay dhalinyaro badani ka bartaan farsamooyin ay yar tahay in lagu barto gudaha deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kala saxiixday heshiis ku saabsan horumarinta waaxaha duulista iyo hawada. Mudaharaad lagaga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Jimco wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilliyadii aan hawada isii soo marina warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal TV. Warkan ayaa wuxuu idinka imanayaa xarunta koowaad ee magaaladani Jigjiga, waxaana idinla socodsiin doonaa xilitaminteena wareed anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Qodobada kuwooga ugu doorka roona waxaa daawadayaal ka mid a: Warshadda soo saarta jiingadaha ee ku taalla magaaladani Jigjiga ayay dhalinyaro badani ka barteen farsamooyin ay yar tahay in laga barto gudaha deegaanka Soomaalida. War muurta ku saabsan wariye Ayaala Cabdiraxmaan.
Mar kasta oo ay bataan wax soo saarka bulshadu, waxaa kor u kaca shaqo abuurka, barashada xirfadaha iyo garaadka aqooneed ee bulshada. Cabdiraxmaan Ismaaciil Askar hadda waa injineerka guud ee gacanta ku haya mashiinada muhiimka u ah warshaddan oo soo saarta jiingadda noocyadeeda kala duwan, kuna taal magaalada Jigjiga. Warshaddan oo la aasaasay sannadkii 2019-kii, shaqo abuurka uu ka helay Cabdiraxmaan Kasakow wuxuu ka bartay farsamo ay naadir tahay in lagu barto gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana ka waraystay halkii uu ka soo bilaabay barashada farsamadan iyo waxyaabihii u suurtageliyey.
Horta kulley farsamada gacanta aad bay qaali u tahay. Waxaan aad uga baranay horta kala duwanaanshaha sida qaabka wax loo daabacayo oo jiingadu ay ka kala kooban yihiin, eegada iyo tan kale, maxaan ku rahdaa, styleka iyo koofiyadda iyo majaroorada iyo waxyaabaha qaabka loo samaynayo. Ta kale, maxaan ku rahdaa, sida loo design garaynayo, maxaan ku rahdaa, kolba qaabka loo baahan yahay jiingada, ama ha gaabnaato ama ha dheeraato. Waxaan kaloo ka baranay farsamo aad u qaali oo sidii qaabkii hadda mashiinada haddii cadilmaan annagoon baa xidhna, cid kale meel ugama yeedhano, haddii ay leer tahay, haddii ay computerka tahay iyo haddii farsamadii mechanicalka tahayba. Barasho umaan soo gelin, laakiin hibooyinka Ilaahay haddana nin noogama daba fadhiyo oo waxa weeyaan insha Allahu tacala hadday leer tahay iyo hadday maanta mechanical tahay iyo hadday computer system tahayba, intaba insha Allahu tacala aninba hadda maxaan ku dhaha gacanta ku haya warshada. Laakiin hadda nimanka jooga oo dhan waa farsamo yaqaan. Wax alla wixii maanta meeshan dhexdeeda ah waan kaga tegi karaa. Ta warshadan ayaa khibraddeeda aadka u weyn aan ka bartay oo macalinkayga waxaan odhan karaa hadda Cabdiweli oo maqan yaho Maraykanka buu joogaa. Ninkaasaa maxaan ku dhahda xagga dabka iyo xagga maxaan ku dhahay farsamooyinka qaabka mashiinada u shaqaynayaan oo dhan. Inta kalena dee hibadii Ilaahay siiyey baan ku darsan. Dhalinyarta u badan ee hadda waraaqad iyo dowladdu wax ka sugayaan, kolley waxaan ku boorin lahaa inay khibradooda ay horumariyaan oo waxbarashadooda aad bay u qaatay wax soo saarka farsamooyinka. Waxaa dee la isku dhaafayna kolley waa farsamo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed waa mid ka mid a mulkiilayaasha iyo maamulayaasha warshaddan, waxaana wax ka weydiiyey sababaha keentay in ay aasaasaan warshaddan kana aasaasaan gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba caqabadaha ka haysta dhinaca wax soo saarka warshaddan.
Waxaanu hindisnay ama asaaskeeda aan bilownay 2019-kii, sanadka ama kalendarka Yurubiyaanka markuu ahaa. Runtii waxaa nagu dhaliyey inaan aasaasna warshaddan kadib markaanu baadhnay ama research aan samaynay ayaanu ogaanay baahida uu deegaankeenna u qabo warshad wax soo saarta jeengadaha ama roofinka. Taas ayaa nagu kaliftay iyo dalka Itoobiya iyo deegaanka guud ahaanba inuu dhul koraya ama waddan koraya uu yahay. Baasha lambar saan idiin sheegay, lambar baa lagu kala gataa. Lambarada lagu gado waxaa ka mid a waa 30-ka iyo 32, 34, 35, lambaradaa weeye. Lambarada ugu baaba'san marka waa kuwa aan kuu sheegayo, kuwaasaa la keeni jiray deegaankeenna. Laakiin annagu waxaan kaga duwannahay lambarkaan gadayno 28 weeyaan. Waa jiinga tayale oonu taya ahaan iyada midab tayadeeda iyo midabkeeda iyo rinjigeeda intaba aan isleenahay 100%. Waxaanu garantii bixinaynaa xitaa rinjiga keligii inay 25 sano aynu isbedelaynin. Iska dhaaf iyada sideeda kale iyo thicknesskeeda iyo qaradeeda, iyada warkeeda iska badaa. Marka 100% dalka waxa soo gala ama deegaankeenna soo gala, jiingada soo gasha tanaa ka tayana badan kana quality fiican. Caqabado badan oo naga hor yimid way jiraan. Hadda waxaa noogu daranse waxaa weeye deegaankii waxaan u keennay horumar baan keennay. Jiingadihii ka imaanayay waddamada deriska aynu nahay yaan waxbaba ka dhaqaajin lahanay. Hadda dhibaatada noogu badan in haysta waa taas. Haddaan dowladdii u sheegnayna aan waxba laga qabanin, local governmentigiina waan u sheegnay, federaalkiina waan u sheegnay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan waxaan weydiiyey wax soo saarka warshadanu inta uu leegyahay iyo sida ay u shaqeeyaan.
Jiingadda Meesha hadda warshaddan A&C markii hore waxaanu ku soo bilownay laba warshadood baanu ku soo bilownay. Iminkana waad aragtay, lix warshadood baa hadda taalla. Calaa warshad maalintii waxay soo saartaa, halkii warshad maalintii waxay soo saartaa 1200 oo xabbay soo saartaa 12-ka saac.
Sidoo kale warshadani waxay qayb weyn ka qaadatay horumarka dhinaca warshadaha ee ku yaal deegaanka Soomaalida, waxayna ka mid tahay warshadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaaladan Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kala saxiixday heshiis ku saabsan horumarinta waaxaha duulista iyo hawada. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal ayaa goordhow safar shaqo oo rasmi ah ku timid dalkan Itoobiya. Booqashadan ayaa ah mid Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala saxiixanayeen heshiis ku saabsan in laga shaqeeyo horumarinta waaxda duulista iyo hawada. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya Axmed Mucalin oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dalkan Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay aad u daneynayaan inay sare u qaadaan iskaashigooga dhaqaale iyo xiriirka dadka, gaar ahaan qaybta duulista. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in heshiiskan ay dhowaan kala saxiixdeen uu wax badan ka tari doono dardargelinta iyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo xiriirka labada dal. Geesta kalena agaasimaha guud ayaa tilmaamay in heshiiskan uu sahli doono in labada dal ay xoojiyaan iskaashigooga dhaqaale, iyadoo la xaqiijinayo isku socodka xorta ah ee dadka, badeecadda iyo adeegyada labada dalba. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la raacayo jihada loo marayo hirgelinta ajendaha 2063-da Afrika. Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada dalkan Itoobiya Gadaaja Mengistu ayaa dhankiisa soo dhoweyn iyo mahadnaq kadib sheegay in heshiiskan cusub uu yahay mid lagu cusboonaysiinayo heshiiskii hore ee la kala saxiixday muddo haatan laga joogo 34 sano ka hor. Heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha duulista, iyadoo la doonayo in sare loo qaado awoodda duulimaad ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray. Dhanka kalena heshiiskan cusub ayaa la filayaa inuu sare u qaado iskaashiga ganacsiga, dalxiiska iyo maalgelinta labada dalba. Waxaa xusid mudan in hogaamiyeyaasha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal arrimaha gobolka intii lagu guda jiray booqashadii uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Intii ay socotay munaasabadan, madaxda labada dal waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay ka go'an tahay inay sii xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya labada dal. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo, maxaanku idhahdaa, murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo, maxaanku idhahdaaye, tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadan laay. Maxaanku idhahdaa, carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socdo oo dowladda horboodayo oo waxayna Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan, markaasay berrina inta ku faanaan, weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayay wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayay maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayo. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiinna marta, xaafaddiinnay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay?
Dalka Maraykanka ayaa kordhiyey muddada ay dalkiisa sii joogi karaan Soomaalida aan haysan sharciga dalkaasi. War muurta ku saabsan wariye Axmed Cabdiraxmaan.
Maraykanka oo 18 bilood ku kordhiyey muddada ay dalkiisa sii joogi karaan Soomaalida aan sharciga ku lahayn. Xogayaha amniga gudaha ee dowladda Maraykanka Alejandro Mayorkas ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ah ee aan sharciga ku lahayn Maraykanka ay sii joogi karaan 18 bilood oo kale. Kordhinta joogitaankooda ayaa ka bilaabmaysa Maarso 18-keeda sanadka 2023, waxayna ku eg tahay Sebtembar 17-keeda sanadka soo socda ee 2024. Waxa uu sheegay in Soomaaliya marka loo asteeyey inay tahay waddan ay dhibaato ka taagan tahay. Maraykanku waxa uu awood u yeelan doonaa inuu gabaad ilaalin ah siiyo Soomaaliya colaadaha iyo dhibaatooyinka bini'aadamtinimo ee ka socda oo ay weheliyaan masiibooyinka dabiiciga ah, cudurrada, saameynta argagixisada, dhibaatooyinka rabshadaha iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada awgood. Ma awoodi karaan inay ku laabtaan dalkooda, ayuu yidhi xogayaha Mayorkas. Dadkaasi joogitaanka loo kordhiyey ayaa lagu magacaabaa inay haystaan xaalad joogitaan oo ku meel gaar ah. Tallaabadan ay u oggolaanayso ku dhowaad 430 qof inay ka faa'iidaystaan oo ay sii joogaan Maraykanka tan iyo Sebtembar 17-keeda 2024, haddii ay buuxiyaan shuruudaha sharcigan oo ay dhowaan shaacin doonto dowladda federaalka Maraykanka, islamarkaana ay sharaxaad dheeraad ah ka bixin doonto. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg warkii duhurnimo ee aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka Shakaal TV. Warkan ayaa waxaa idinla socodsiinayey anigoo Axmed Maxamed Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.